Hadda ugu badan cudur baa ku dhacayo, xitaa kuwii tamarta daraa Kenya tuulooyin ka mid ay usii guurayaan. Horumarka hadda Garowe ka muuqda caasimadeenna ah iyo dowladnimadan haysanno in loo soo hayo ama loo soo guurayo. Weli hadda waxbarashadiina waxbarasho tayo leh oo private iyo kuwa tii dowladda labadaba waa jiraan. Wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka isbitaalka waxaanu kula sii dardaarmaynaa waxa aad haysataan insha Allahu weli dowladdu waa ku jirtaa qorshayaashii lagu soo horumarin lahaa isbitaalkan, isbitaallada kaleba. Runtii isbitaallada kale oo dhanna sida kan u horumaray bay u horumareen. Ilaa saddex isbitaal baa kan, laba isbitaal oo kalaa kan dhismaa, Galdogob iyo Burtinle la mashruuc xilliya bay ahaa. Maantana horumarka isbitaal ku tallaabsaday oo dhinac walba isbitaal casri ah oo runtii dowladda Jarmalka ee shaqada ugu weyn ka qabatay aynu uga mahad celinayno GIZ iyo qaybaha kala duwan ee ku biiray oo maanta hadda wasiirku ka warramayay. Kelyuhu waa cudur hadda aada u soo batay oo la noolahay, dhibaatadiisuna ay sababaysay inta ay wasiir xildhibaan Axmed Bile iyo inooga warramayeen iyo dad badan oo kale. Waa Ilaahay wax loogu xamdi noqo inaynu maanta toddoba mashiin iyo dhakhtarkii ugu horreeya Soomaaliya keliyaha barta iyo tiim dhalinyaro oo aqoonta xambaarsani ay maanta isbitaalkii caasimadda ay nooga shaqogelayaan, qof dambe insha Allah uusan inoogu dhibaatoon doonin. Laakiin waa raasamaal weyn oo u baahan in la ilaaliyo, runtii in la ilaaliyo, la xafido, jiritaankiisa la ilaaliyo, ku shaqayntiisa la ilaaliyo, dayactirkiisa la ilaaliyo. Dowladda Puntlandna guud ahaan waxaa ka go-an horumarka ay ugu horeeyaan caafimaadku, dadkeennu inay caafimaad iyo waxbarasho aysan baahideeda meel kale u aadin. Waa Ilaahay xamdigii in isbitaalkii Garowe maanta meeshaas uu marayo, qaybtii indhaho qalliinka ah, qaybtii dantiiska, qaybtii fisioterabiyada, oo iyada laftigeedu laga yaabaa in dad badan ay dibadaha u aadi jireen inaan loo aadin. Dadkeennu waa dad danyara, duruufaha dhaqaaluhu guud ahaanba mandaqada Africa oo dhan iska liitaan, Soomaaliyana dee xaalkeedaba Ilaahay og yahay. Marka dadka inta nugul ama jilicsan oo danyartahay caafimaad loo dhoweeyey, inteennana maalin walba waxaynu bixinaa tabarucaad dad caafimaad aadaya. Dadkeena laftigooda waxaa la rabaa inay aaminaan in baahidii caafimaadku deegaankooda ugu timi ay taallo. Qof aniga faamligayga ka midabaa isro ku dhacay, Garow waa lagu daweeyey, isbitaal isbitaalladu le kan ma ahayn, isbitaal isaalfada brifatka ka mid ah, qaran baa lagu daweeyey, progress fiican buu sameeyey. Nairobi baa loo qaaday, isrog yaroo kalaa ku dhacay, Aga Khan baa la geeyey, isbitaalka ugu weyn Nairobi ah. Dawooyinkay siiyeen iyo say u treat gareeyeen oo dhan si khaldan bay noqotay. Waxaa la geeyey waddan Yurub ah. Markii ay saabiyadoo dhan eegeen waxaa sax noqday tii Garowe lagu daweeyey. Marka horta dadkeennu ha aamineen caafimaadka, ama kan dowladdeena dhamaystir ha noqoto ama ka privatekaaba ha noqotee, dhakhtaradeennu ciday ku taliyeen inay dibadda aaddo keliya inay dibadda aaddo. Anu 5-tii sano hore wasiirka duulista, dadka ugu badan diyaaraha raacaa waa dad caafimaad aadaya, xitaa iska badaa kuwa dibadda aadaya, xitaa Xamar iyo waxaa laga yaabaa qofku inuusan ba iimaansan caafimaadka deegaankiisa yaalla. Marka dhakhtaradii khibradda lahaana waynoo joogaan, qalabkiina waa yaallaa. Ciddii uun laga maarmi waayo inay dibadda aaddo baa habboonay in la aaminaa, aad bay laga maarmaan tahay. Midda labaad, horumarka iyo deganaanta in dadku helaan caafimaad fiican iyo inay helaan waxbarasho iyo inay helaan ammaan, waxay hadda dibad ugu hayaamaan oo dibadu aadaanba ma jirto. Dadkana hadda ugu badan cudur baa ku dhacayo, xitaa kuwii tamarta daraa Kenya tuulooyin ka mid ay usii guurayaan. Horumarka hadda Garowe ka muuqda caasimadeenna ah iyo dowladnimadan haysanno in loo soo hayo ama loo soo guurayo. Weli hadda waxbarashadiina waxbarasho tayo leh oo private iyo kuwa tii dowladda labadaba waa jiraan. Wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka isbitaalka waxaanu kula sii dardaarmaynaa waxa aad haysataan insha Allahu weli dowladdu waa ku jirtaa qorshayaashii lagu soo horumarin lahaa isbitaalkan, isbitaallada kaleba. Runtii isbitaallada kale oo dhanna sida kan u horumaray bay u horumareen. Ilaa saddex isbitaal baa kan, laba isbitaal oo kalaa kan dhismaa, Galdogob iyo Burtinle la mashruuc xilliya bay ahaa.